بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك اللبي صدناد كتابك صفوة الزبد للإمام العلامة شهاب الدين أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa baabka uu sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: baabu alluqata wa akhduha lilxuri min mawaati aw turuqin aw masjidi الصalaati afdalu id khiyaanatan qad amina walaa calayhi akhduha tacayana yacrifu minha aljinsa walwicaa'a waqadraha walwasfa walwikaa'a waxifduha fi xirzi milin curifa وحفظها في حرز مثل عرفا، وإن يرد تمليك نزر عرفا بقدر طالب وغيره سنة، وليتملك إن يرد تضمنه إن جاء صاحب وما لم يدم، كالبقل باعه وإن شاء يطعم مع غرمه وذو علاج للبقاء، كرطب يفعل فيه الأليقا من بيعه رطبا أو التجفيف، وحرموا لقطا من المخوف لملك حيوان منوع من أذاه، بل الذي لا يحتمي منها كشاه، خيره بين أخذه مع التلف، خيره بين أخذه مع العلف تبرعا أو إذن قاض، خيره بين أخذه مع العلف تبرعا أو إذن قاض بالسلف، أو باعها وحفظ الأثمان أو أكلها ملتزما ضمانا، ولم يجب إفرازها والملتقط في الأوليين فيه تخيير فقط. Waxaynu weli ku guda jirnaa mucaamalaadkii maaliga ahaa. Wuxuu halkan yidhi: baabu alluqatati. Alluqata waxay culammadu ugala jeedaan shaygii lumay ee qof aan lahayni helay, shaygii qof aan lahayni uu helay ee baadida ahaa weeyi. Culamada qaarkood waxay alluqta waa in la yidhaahdo qaafka la sukuuniyo, markaasuu noqonayaa bimacna shay almalquut, wixii la helay ee markaa la qaaday markaasuu noqonaya. Ama haddii luqata la yidhaahdo wuxuu noqonayaa sifa oo laaqidkii buu noqonayaa, qofkii wax laqdinayay, wax qaaday. Baadidii axkaamteedii ayuu halkan sheekhu uu ka warramaya. Wuxuu ku bilaabay qaadidda baadidu. Markaad shay baadi aragtay inaad qaaddaa muxuu noqonayaa xukunkeedu? Wa akhduha, qaadidda la qaadayo baadida, lilxuri, qofkii xorta ahaa waxay u tahay wey, min mawaatin, akhdigaynu ku tacallujinayna, laga qaadayo meel dhul mawaad oon cidi lahayn, aw turuqin, ama waddooyin iyo laga qaadayo, aw masjidi salaati, ama masjidkii lagu tukanayay laga qaadayo, ayaa afdalu, fadli badan. Id wakti bay fadli badan tahay, ay qaadidaasi fadli badan tahay, qad amina uu qofku aamin ka noqday khiyaanatan, inuu khiyaameeyo, ku xadgudbo. Walaa wakti ayay fadli badan tahay, walaa calayhi akhduha aanu ahaynna qaadideedu tacayana mid fardu cayn ku noqday. Baadidii qofkii qaadayay horta waa inuu xor yahay. Addoonkii ma qaadi karo haddaan sayidkiisa aanu idan ka haysanin.
Hadduu qaadana qaadidiisaasi macno ma yeelanayso, gacantiisa iyo bannaankii waa isku mid. Haddaba qofkii xorta ahaa baadidii inuu qaado ayaa afdala. Maxaad halkaa ka fahantay? Saasaa afdala markii la yidhaahdo, dee waxaa la fahmaya in la iska dayn karo, in la iska daayaana inay bannaan tahay. Marka wuxuu afdal noqonayaa buu yidhi markii qofku naftiisa uu ka aamin yahay oo aanu uga shaki qabin in damac galo oo ku xadgudbo. Shardi labaad buu ku xidhayoo waa inaanay qaadiddu farducayn ku noqon. Hadday farducayn ku noqotay dee waajib bay ku tahaybo, khiyaarba male. Goormay haddaba farducayn noqonaysa? Farducayn waxay noqonaysaa bay leeyihiin culamada sidan u dhigtay, marka haddii aanu qaadin wixii uu dayacmayo. Haddaanu isagu qaadin hadday dayacmayso waxaasi oy dhacmayso, inuu qaadaa farducayn bay noqonaysa. Laakiin haddii ay suuragal tahay hadduu isagu qaadi waayo inay cid kale oo dee ahlulkhayr kaleba ay qaadaan ama kii lahaaba uu helo oo cabsi badani aanay jirin, markaa qaadidii ma noqonayso farducayn ee afdal bay noqonaysaa oo mid fadli badanoo wanaagsan oo mudan bay noqonaysaa haddii uu naftiisii aamin ka yahay. Haddaanu naftiisii aamin ka ahayn ee uu ka shakisan yahay, iyadana afdal u noqon mayso inuu qaada, inuu iska daayaa loo qaatay intuu ku xadgudbi lahaa. Halkii laga qaadayey buu inoo sheegay baadida. Waxaa laga qaadaa meelaan dhul aan cidi lahayn ama waddo ama masjid, meel guud oo dan guuda oon cidi lahayn sida masjidkii iyo waddadii, iyo meel aan cidiba lahayn sida mawaadkaasi ayaa laga qaadaa luqadada. Ama meel ay cidi leedahay wixii yaallay guri qof leeyahay, dee adigu ma qaadayso, ma odhanaysid waa baadi. Ama dhul cidi leeyahay wixii yaallay waa alaab baadiya, ma odhanayso, ma qaadi kartid. Qofkii dhulkan lahaa ayaad u daynaysaa. Marka haddii dhulku dhulkaagii yahay, waxaana dee wax aanad lahayn uu yahay, iyaduna markaa waad qaadi kartaa. Markaa dee halkan soo geliyaas markay meeshu meeshaadii tahay, wixiina aanad lahayn, markaa iyadana baadi wuu kugu noqonayaa oo xukunkan wuu yeelanaya. Laakiin waxaa la diidanyay waa milki aanad adigu lahayna cid kale ay leedahay, adigu waxba kama qaadi kartid. Wa akhduhaa qaadideedii ayaa afdalu fadli badan lilxuri, kii xorta ahaa bay u fadli badan tahay, min mawaatin laga qaaday. Wa akhduhaa min mawaatin, meel mawaada in laga qaado, aw turuqin aw masjidi salaati laga qaado ayaa afdalu lilxuri wey, kii xorta ahaa u fadli badan. Id waa haddii qad amina khiyaanatan uu khiyaanadii ka aamin yahay, walaa calayhi akhduhaa tacayana, qaadiduna aanay fardu cayn ku noqonin. Yacrifu minha aljinsa walwicaa'a waqadraha walwasfa walwikaa'a. Yacrifu minhaa ay liyacrif wey, ha garto wey, aljinsa waxaan jinsiga uu yahay. Ma lacag baa meesha ku jirta mise wax kalea ku jira? Lacag hadday tahay waa noocma. Walwicaa'a weelka ay ku jirto iyadana ha garto. Wa qadrahaa qadarkeedu intuu dhan yahay ha garto. Walwasfa wixii ay sifaad iyo tilmaamo leedahay ha garto. Walwikaa lingaxa iyo xadhigga ku xidhan ha garto. Calaamadaheedii si hadhow qofkii sheegto ugu imtixaamo uu u hubiyo, waa inuu calaamadaheedii garta buuli. Calaamadaha garashadeedu ma waajib baa mise waa sunne? Waa inagay ku soo marnay qaasimiga iska markaa muctamadku inay sunno tahay buu ahaa. Wa xifduhaa fii xirzi milin curifa wain yurid tamliika nazlin carafa biqadri aalibin. Wa xifduhaa fii xirzi milin curifa, ay wa calayhi waxaa korkiisa xifduhaa inuu xafido baadidan fii xirzi milin wixii iyadoo kale ilaalo u ah inuu ku ilaaliyo. Miligaasoo curifa la gartay ama xirsigaasoo curifa la gartay.
Oo yani waxa weeyaan xirsigii baadidii halkuu dhigaya, wuxuu dhigayaa waxaanoo kale halkii la dhigi jiray. Hadduu dahab yahay halkii dahabka, hadduu lacag kale yahay halkii lacagtaa kale la dhigayey, hadduu kaba yahay halkii kabaha lagu xafidayey, hadduu dhar yahay halkii dharka la dhigayey, hadduu kitaab yahay halkii kutubta la dhigaya lagu ilaalinayay, maarata waxa weyan xifdiga u noqonaysay. Shay walba meeshii isaga ilaalada u ahay ayaa la dhigayaa, lagu xafiday. Markaa shay walba ilaaladiisii xaggaa lagu garanaya de waa curfigii iyo curifadani, xirsigii la gartay ee curfiga ahaa wey. Halkii la isla yaqaanay ee curfiga ahayd ayuu shaygii dhigay. Wain yurid haddaba hadduu doono tamliika nasrin, ay tamalukahu, tamliikahu min nafsi wey, inuu naftiisa milkisiiyo wixii xaqirnaa, carafa ay carafahu wuu yaboohinayaa biqadri aalibin, inta markaa qofkii raadinayey uu ku qancaya ee uu markaa yani waxa weeye biqadri alabi aalibin, inta qofkii markaa waxaan lahaa ee dalbayey uu raadinayo in leeg ayuu yaboohinaya. Wuxuu hadda bilaabayaa sheekhu ma goormaa la yeelanayaa qofkii uu qaadan karaa, iska qaadan karaa, isagu iska yeelan karaa baadidii. Horta inuu yeeshaa waxay ku xidhan tahay isaga iraadadiisa iyo rabitaankiisa. Marka hadduu doono wuu yeelan karaayo, wuu isa siin karaa marka shuruudihii la helo. Deetana wixii baa la kala qaadayaayo wax xaqiran sida $1 iyo $2 iyo qalin iyo wixii la midka ahaa, kuwaa wuxuu yaboohinayaa inta iyadoo kale la daydayo. Markuu $1 kaa lumo waxoogaa baad hareeraha yar eeg eegtaa. Hadduu $1000 kaa lumana dee waxaa laga yaabaa inaad muddo dhanood ilaa idaacadaha ka baafiso, dee isku mid ma ah, isku si looma daydayo. Markaa shaygan aad heshay inta lagaga qanco caada ahaan, markuu wixii waxa qiran yahay inta lagaga qanco ayaad baafinaysa. War yee lacag meesha meelahan kaga luntay, yee cid meelahan wax kaga lumeen ma jiraan dhinacyada iyo markaa waxa wey intaa ka yar ag dhow dhow iyo markaad markaa waxba weydo waad isa siin kartaa, waad isa siinaysaa, adigaa qaadanay. Markaa dee waxyaalaha qaarkood baa saacad uun laga yaabaa inuu baahantay, qaar baa ka yaraanaya xabaddii qalinkii oo kale. Dee waxaa laga yaabaa intaa yar meesha la fadhiyo majliskaasu dadkiin maaragta aad ka yar hubiso, kadibna waad iska qaadanaysa, waad iska yeelanaysa. Marka wain yurid hadduu doono, waa ninkii laqdiyey. Marka wain turid baa aniga ii qoran, nusakda badankeedana saasaa ku qoran. Wain turid tamliika nasrin carifa baa qoran biqadri aalibin. Marka laakiin wain yurid bay ku fiicantay sida halkay noo soo socotay soo afaqaan. Haddaa wain turid tiraadidna dee adu waa la tawjiihin karaya. Haddaad doonaysid tamliika nasrin min nafsika wey, wixii xaqirnaa inaad u gacan gelisood u milki siisood naftaada siiso, carifan. Markaa alifku wuxuu noqoni nuunu tawkiidkii oo la qalbiyey, carifan tacriifi oo yaboohi biqadri aalibin, inta markaa uu qofkii markaa dalbayey uu raadinayo wey, biqadri baxhi aalibi ama alabi aalibi. Wa gayrahu sana wacarifan weey ama wacarafa wuu yaboohinayaa hayrahu hayra nasri, ka hayrihi baa ii qoran, nusakhdana saasaa ku qorqornayd badankeeda, laakiin hayrahu bay ku fiicantay. Wa hayrahu ay wacarafa hayrahu, wixii aan wax xaqiran ahayn wuxuu isagana yaboohinayaa sanatan, sanad dhammaystiran. Wixii aan wax xaqiran ahayn $100 iyo wixii ka badnaa, mise boqolku wuu yaryahay lagama qiyaasayo. Markaynu waxaan miyuu yari mise wuu badan yahay leenahay, dadkii akhniyada ahaayee maalqabeenka ahaa laguma qiyaasay, dadkii fuqarada ahaayeen midhbahayna laguma qiyaasay. Halka dollar nin buu melyan u yahay oo laga yaabo hadduu ka lumo inuu maantao dhan raadinayo. Kunkuna mid baanu wax badan la ahaynoo hadduu jeebka ka yar waayo aanuu dhacay intuu ilaa iska dhaqaaqay. Markaa Halkee laga eegaya? Dadkii dhexe, dabaqadda dhexe, xaggan loo badan yahay ayaa laga eegaya. Marka dee dabaqadeenna dhexe $100 way daydayaan, si fudud ugama qancaan. Marka haddii ay halkaa gaadhsiisantahiyo wixii ka badan, sanad baad yaboohinaysa, iskama qaadanaysid, iskama yeelanaysid. Sanad markaad yaboohiso oo meelihii laga yaboohin jiray dee aad ka yaboohiso, halkee laga yaboohinaya? Waxaa laga yaboohinayaa majaamicu nnaas, meelaha dadku isugu yimaadaan, masaajidada. Haddaad albaabadeeda kusoo dhejiso ama dhinacyada kaga soo dhejiso warqado, waa caadi. Idaacadda inaad ka sheegto, TV-ga ka sheegto, markuu wixii weliba yahay dee wax iska xajinaya oo kharashaadka noocaasa iska xamilay ayay dee noqonaysa. Haddaad markaa doonayso waxaanaad adigu yeelato, inaad yeelato haddaad doonayso, kharashkaa adaa qaba, kharashka yaboohinta maadaama aad doonaysa inaad yeelato adaa qaba. Haddaanad inaad yeelato waxaan ku talagelin ee doonayso inaad iska hayso oo qofkii lahaa markuu yimaado aad siiso oo adigu aanad rabin inaad qaato markuu sanadku dhammaado, markaasaad waxaad ku yaboohinaysa iyada ka bixin kartaa. Laakiin haddii dantaada aad u yaboohinayso, dee nin shaqaysanayaa tahay, waxaa la doonayaa kharashka yaboohintana waad iska bixinaysa. Oo waayo kolkaad kharash garowda hadduu qofkii soo baxuu kuu yimaado ka waran, dee waa ganacsigaa sidaas, qof ganacsanaya aad ahayd oo shaqaysanaya, marna waa lagu faa'iidaa, marna waa lagu khasaaraa. Marka maanta waad la weyduun bay noqonaysa, intaasina tagtay, ninkana wixii soo dhammaystiran baad farta ka saaraysa. Haddii laakiin ujeeddadaadu ay ahayd uun isagii uun waxaan u xafid oo aanad niyeysnayn inaad adigu qaadato marka yaboohintu ay dhammaato, markaa isagaad ku soo dallacaysaa wixii kharashaad ah. Oo see loo kala ogaanaya? Dee adigiyo Ilaahay baa isu wixii niyada kaaga jiray waad ogtahay. Hadday niyadaadu ahayd sidaasina xukunkeedii waa laguu sheegay, hadday ta kale ahaydna xukunkeedii waa laguu sheegay. Wain yurid tamliika nasrin carafa biqadri aalibin wagayrahu sana, wacarafa hayrahu, wixii aan nasri ahayn, waxa qinan ahayn, sanatan buu yaboohinaya. Walyatamallak, ha milkiyo oo markaa ha isa siiyo. In yurid hadduu doonayo tadamunahu, inuu magdhabo markii laga soo doono, marka sanadkii dhammaado sanadkii yaboohiso. Yaboohinta sanadkuna de waa sidii kolba sida caadada ah, baafintani sida caadada bay noqonaysaa. Maaha inaad yani laguma laha saacad kasta weligaa shaqo kaleba ha qabanin laguma lehe. Dee waxa weeyaan waryaa lacagtaasi ka luntayd un hayn ma aha. Waxay yidhaahdaan toddobaadka hore oo kale ama labada toddobaadee hore, maalin walba gelinka hore iyo gelinka dambe iyo inuu dee maaragtay sheego. Marka kusii xigta haddana maalintiiba mar laba toddobaad oo kale maalan, haddana toddobaadkii ayuu haddana u wareegaya, toddobaadkii intaasoo maalmood, 2 maalmood ama wax noocaas ayuu haddana u wareegaya. Markuu taa haddana muddo ku yar wado, haddana bishiiba in mar haddana idaacadda maalan laga sii daayey iyo meelahaasi ayay noqonaysaa, ilaa inta markaa sanadkii uu ka dhammaanayo. Markaas kadib ayuu markaa hadduu dee isa siinaya. Laakiin markaana waa in yurid tadamunah buu yidhi, wuxuu qofku isa siinayaa hadduu ku tala gashan yahay haddii laga soo doono inuu bixinayo. Waad isa siinaysaa, adigaa yeelanaya. Markaad yeelato waxaad ku talagelaysaa haddii aad cunto iyo haddii aad baabi'iso iyo hadduu si allaba kuugu dhinto oo qofkii lahaa uu yimaado inaad magdhabayso, ila waxaad isa siisay ood qaadatay buu ahaa. In yurid waa hadduu doonayo tadamunahu magdhowgiisa, in jaaa saaxibun, haddii uu mar uun yimaado qofkii lahaa 10 sano kadibna Allaha ka yeel. Wamaa lam yabdumi kalbaqli baacahu wain shayطcami maca gurmihi waduu cilaaji lilbaqa ilaa aakhirihi. Haddaba wuxuu bilaabay sheekhu inuu inoo sheego, inoo sharaxo qaybaha ay leedahay baadidu.
Markaa dee waxay u kala kacaysaa xoolo nool iyo waxaan xoolo nool ahayn. Marka wuxuu ku bilaabay wixii aan xoolaha nool ahaynoo wuxuu yidhi: wamaa wixii lam yadumi aan sii jirayn, kalbaqli sida khudaartii oo kale, baacahu, iyo geedihii yaryaraa de wixii maarata basashii iyo wixii la midka ah, wixii aan sii jirayna xumaanayey baadiddu hadday tahay, baacahu dee wuu iibinayaayo lacagtuu ilaa xafidayaayo markaa ammaane ahaan u haynaya. Wa in shaa yacami, hadduu doonana waabuu iska cuni, maca qurmihi, isagoo markaa magdhabay. Labaa u furan marka wixii uu yahay waxaa khudaarta iyo waxa la midka ah geedyaraha xumaanaya haddii muddo uu sii yaalla hadduu yahay, labuu kala dooran: inuu iibiyo lacagta xafido ilaa inta yaboohintu ay dhammaanayso, iyo inuu intuu isa siiyo isla imikaba isagoo yaboohintiiba aanay dhammaan illa waxna waa xumaanaye, intuu isa siiyo uu iska isticmaalo iska cuno isagoo markaa lacagtiisiina magdhabaya, deetana yaboohintiibuu wadaya inta sanadkii ka dhammaanayo. Sanadkii markuu dhammaadana khalaas yaboohintii buu iska joojinaya, wixiina dohoraa buu isu siiyeyba. Hadduu markaa taasi waa markaa inuu iibiyo uu lacagtii xafido iyo inuu cuno, labadaasay kala noqonaysa. Wamaa lam yadumi, wixii aan daa'im noqonaynina xumaanay, kalbaqli sida khudaartii, baacahu wuu iibin. Wa in shaa hadduu doonana yacami, wuu iska cuni, maca gurmihi isaga oo magdhabaya. Waduu cilaajin lilbaqaa ka ruطabin yafcalu fiihi alalyaqa min baycihi raطban aw itajfiifi. Waduu cilaajin, kii shaqo u saaxiibka ahaa, yani kii shaqo u baahnaa wey, lilbaqaa'i si uu u sii jiro, kii shaqo iyo hawl u baahnaa si uu u sii jiro, ka rutabin sida timirtii rutabka ahayd waayahay, yafcalu fiihi wuxuu ku samayn alalyaqa sida mudan, min baycihi ratban inuu iibiyo isagoo qoyan, aw tajfiif ama uu qallajiyo. Waxyaalaha qaarkood baa waxay u baahan yihiin in hawl laga qabto si ay markaa u sii jiraan, oo haddii markaa la engejiyo kaloo la qallajiyo dee iska sii jiray oon xumaanayn. Markaa labu kala dooranaya: inuu iminka iibiyo oo uu lacagtii xafido, iyo inuu shaqadii hawshii ka qabto. Kolbata munaasibsan buu samaynaya. Hadduu helay maalan intaasoo kii maaragtay tanag oo timir maaragtay rutaba buu helay, talaagad baa lagu xafidi karaa, waa la engejin karaa, haddii kale way xumaanaysa. Marka laba mid buu samaynayaa: intuu qeyb iibiyo inuu intii kale markaa uu ku xafido, inaan xafidaaddii hawl bay u baahan tahay, shaqadiina iyo hawshiina lacag qarash baa ku baxaysa. Hadduu ku tabarucayo isagu waa caadi, haddaanu ku tabarucayn wuxuu isu eegi keebaa fadilan oo wanaagsan, inaad waxaba intaad wada iibiso aada lacagta xafido, iyo inaad intaad qeyb ka iibiso aad intii kale ku hagaajiso ood ku ilaaliso. Markaa sidii mudan labadaa ayuu kaasina samaynayaa buku. Waduu cilaajin lilbaqaa'i, kii markaa cilaaj u saaxiib ahaa iyo markaa yani waxa weyaan shaqo, lilbaqaa'i si uu markaa u sii jiro, ka rutabin waa sida rutabkii, yafcalu fiihi wuxuu ka yeeli alalyaqa ka mudan, min baycihi ratban inuu iibiyo wixii oo qoyan, aw tajfiifi ama inuu qallajiyo oo hawsha ay u baahnayd uu markaa u sameeyo. Wuxuu markaa halkaas kaga baxayaa wixii aan ahayn noolaha, wuxuu hadda gelayaa xayawaankii. Waxaramuu, culammadii waxay xarimeen laqtan qaadid baadidii laga qaado min almakhuufi, meel markaa makhuuf waa bahgooye ah, bannaan ah, iska saxaro bannaan aan cidi deganayn, lama degaan ah, meel aan cidi deganayna yani waa loo jeeda, ama ban ha noqoto ama bannaan ha noqote, ama ban ha noqoto ama yani waxa weeyaan kayn ha noqoto iyo dee dhul geedalehi.
Wuxuu u jeedaa un meel aan degaan ahayn, limilki xaywaanin, in markaa looga qaado si markaa loo yeesho, laysu siiyo, loo tamallugo xayawaan manuucin iska celin og min adaahu dhibkiisa wixii dhibay. Hadday meeshu meel bannaana tahay, meel yacni lama degaana, aan cidi deganayn, meel cidla ah, makhuufka saasuu u jeedaa, meel laga baqo, de meeshaa cidlada ah qofku wuu ka baqaa. Markaa maca tuuggii ma soo gelayo wey, tuuggii xataa looga baqan lahaa. Meeshani sideedaabay makhuuf u tahayoo waa meel cidla ah, dee tuugtuna waxba uma soo raadiy, tuugtu meel dad joogay wax ka raadiyaane, meelaan dadba joogin dee waxba ma yaallaan weeyaan. Marka meelaan waxba tuuggii dee ma joogayo. Haddaba meesha noocaasoo kale ah, xayawaankii baadida ku ahaa ee ahaa xayawaan iska celinaya wixii dhibaya, hadday waraabo tahay, hadday dacwo tahay iyo wixii lamidka iyo yeygii iyo waxaas, xayawaan iska celinaya hadduu yahay, wixii meeshaa xayawaan laga helayey de siqaara sibaac bay yidhahdaan, kuwoodii yaryaraa, kuwa waaweyni ma badnee, kuwii yaryaraa xayawaan iska celinaya hadduu yahay, waxa xaaraana inaad u qaaddo si intaad yaboohisa aad hadhow isu siiso. Marka maxaa la ogol yahay? Inaad u kaxayso xoolaha noocaasoo kale ah si aad weligaa u yaboohiso oo aanad u yeelan, ama aad weligaa dee u xafido un qofkii lahaa ee adigu aanad yeelanin. Saasuu limilki u leeyahy, limilki xayawaanin, liajli milki xayawaanin in loo qaado, xayawaan in la mulkiyo in loo qaado ayay xarimeen. Laakiin haddaanad inaad milkido u qaadina aad u qaadda lixifdihi, si aad u ilaalisa uun, laguu diidi maayo. Marka waxaramuu, culammadii waxay xarimeen laqtan, baadidii in laga qaado, laga kaxeeyo min almakhuufi, meel cidlo ah, limilki xayawaanin, si markaa loo milkiyo oo loo yeesho xayawaankii, in markaa looga kaxeeyo meeshaasi cidlada, xayawaankaasoo manuucin, mid markaa iska mancin og ah oo iska celin og min adaahu, dhibkiisa ciddii dhibaysa ayaa markaa la diiday. Bal iladii laa yaxtamii minhaa kashaah, bal iladii ay bal yalqutu ladii, kiibuu kaxaynayaa ayuu qaadayaa, laa yaxtamii minhaa, aan iska celinaynin mu'diyaadkaa wey, waxyaalahaa dhibaya, sikaaru sibaaca, dugaagga yaryar, kashaatin, sida markaa laxdii oo kale ama neefkii adhiga ah kaan iska celin karayn. Waraabihii ma libaaxi ma badna oo saasaan isaga loogu xisaabtamayn, maadaama uu iska kooban yahayo meesha cidlada ah waxaa laga yaabaa dee libaaxa dhowr mar in laga helo. Markaa maadaama aanu badnayn waxba lagama soo qaadin, laakiin wixii badnaa waa inuu iska celinayo. Haddaanu iska celinayn waa la kaxaynaya. Kolley ma aqaan dee, kolley waraabuhu dhulkaa carabtaba waa ka jiray, laakiin haddana waktigii nabiga dee calayhi salaatu wasalaam loogama baqan jirin geela, geela loogama baqanayn. Iminka keenani malaha wuu ka sii bahalsan yahay kaa carabe, way kala muslimsan yihiin baa laga yaaba. Marka haddii aanu yahay xayawaankii mid aan iska celinaynin dugaaggii yaryaraa, waxay noqonaysaa in markaa la kaxeeyo. Bal iladii laa yaxtami minha, ka aan iska celinayn, ka shaatin, waa sidii markaa neef adhiye. Kaa isaga maxaa la samayn? Khayirhu, kala dooransii, bayna akhdihi, inuu kaxeeyo, maca alcalafi, isaga oo calafkoodana, calafka xayawaanka calafkiisana isagu bixinaya, tabarucan oo ku tabarucaya, tabarucaan u bixinaya, aw idni qaadin, aw biidni qaadin, ama maca alcalafi biidni qaadin wey, isaga oo markaa calaf siinaya Oo ku siinaya biidni qaadin, qaadi markaa fasixidii u ogolaaday, bisalafi inuu wax u soo daynsado. Xayawaankii de wuxuu cunuu u baahan yahay, ilaan iskama noolaanayo. Marka hadduu de iska foofayo oo uu banaanka iska soo daaqayo waa caadi. Hadduu calaf u baahan yahay, laba mid bay noqonaysa markaad soo kaxaysato: inaad adigu de ku tabarucdo calafkii oo dee xoolahaaganuna wax la cunaan. Haddii aad la bakaysho, ma odhanaysid waan siinayaa, laakiin hadhowna waxaan ku xisaabinayaa uun ninkii baan ku xisaab, yaa kula ogaabaa de meesha imanayso, yaa isaga darafkiisii ka soo jeedo meeshii maaragtay waxaad adigu iska maamulatay buu noqonaya. Marka inaad ciddii mas-uulka ahayd ee maamulka haysay aad tiraa neefkaa baadida abaan haya, calafna anigu ma siinayo, ede ha lai ogolaaday inaan wax u soo daynsado oo hadhow tolo aan kula xisaabtamo ciddii lahayd haddii ay soo baxdo. Markaa saasaad yeelaysa. Waa in markaa ama lagu idmo, ama haddii lagu loo gartay inaanad adigu munaasib u ahayn, dee cid kale oo markaa calafkiisa iyo waxaan ka mas-uul noqota la sameeyo. Khayiru kala doorasii bayna akhdihi inuu qaado maca alcalafi tabarucan, isagoo u calfaya si tabaruca, aw idni qaadin. Markaa dee ba iyo waxaynu soo qadarno maca idni qaadin, maca alcalafi tabarucan aw idni qaadin. Markaa idnidu dee tabarucay ku cadfanaan lahayd ka bedelka tahay oy meesheeda gelaysaa, haddana dee maaragtay jarkaasi si kaloo la yeelanayo idna qaadina lama odhan karayo, iyadu ma noqon karayso mafcuul liajli ma noqonayso. Aw biidni qaadin, qaadi inuu markaa u idmo bisalafi. Salafku waa qardigii weeyaan, soo daynsi, inuu markaa soo daynsado wixii uu siinay. Halkaa labaad ku haysataa. Aw baacahaa, ma waxaad tirahdaa taa hore hadday doon mid ulaan ka dhigno, inuu soo kaxeeyo uu xafido, inuu soo kaxeeyo uu xafido calafkeediina waa taa lagu sheegay siduu ka yeelay, waa hal qodobkaasi. Aw baacaha, ama wuu iibini oo waxafida alahmaana, lacagta ayuu ilaalini, uu xafidi. Taasina waa khiyaarkii labaad, waa mid labaadoo u furan. Aw akliha, oo bayna akliha, ama inuu markaa iskaba cunaba, iska qasho, multaziman isaga oo islaaziminaya damaanan magdhow. Saddexdaasaa u yaalla marka: inuu iska hayo xoolihii oo qofkii lahaa uu hayo ilaa inta dee yaboohinta ay dhammaanayso, calafkeedana sidaa aynu sheegnay uu ka yeelo, waa qodob. Iyo inuu waxaan calafkiisa uma taag helayay iibiyo, deetana uu lacagta xafido ilaa inta yaboohintu ka dhammaanayso. Iyo inuu isaga laftiisuba iska qasho. Laakiin waxaasoo dhami waa halkii waa marka aad meel cidla ah xayawaankan ka soo kaxaysa. Waxaynu ku jirnaa weli cidladii baynu joognaa, weli cidladii baynu joognaaye, maynaan imanin meeshii markaa la deganaaye degaanka ahayd, maynaan iman, cidladii baynu joognaayo. Inaga nidhi kuwii waxa yaryar iska celinayay lama soo kaxaynayn, kuwii kalena waa la soo kaxaynayey. Kolkii la kaxayna saddexdaana laga yeelay. Aw akliha, inuu markaa intuu markii isla markiiba isa siiyo uu iska qasho, iska cuno, multasiman damaanan, isagoo islaaziminaya magdhowgii. Walam yajib ifraazuha wاlmultaqط fi اluulayayni fiihi takhyiiru faqad. Walam yajib ma waajibayo ifraazuhaa, ay ifraazu lahmaani wey. Lacagtii marka uu markuu wixii cuno uu qasho, lama odhanayo lacagtii haddaba gaar isaga dhig oo maalkaaga ka soo bixi. Inuu lacagtii gaar u dhigaa waa tii isaga ku waajibtay. Amaa tii markuu iibiyey uu soo qaaday, taa gaar buu udhigaya. Markii uu iibiyey lacagtii uu soo qaaday, taa iyada gaar buu udhigaya, xoolihiisa kuma darayo, waa ammaana taas. Laakiin tan laga hadlayaa waa markii isagu uu cunay, inuu lacagtii xoolihiisa ka dhex bixiyo qiima maaragtay thamanulmithligii waajibi mayso. Ee markii loo yimaado inuu markaa xoolihiisa dee ka soo saaro iyay noqonaysa. Walam yajib ifraazuhaa, marka inuu ifraasiyu gooni u bixiyaa waajib maaha. Waalmultaqat fi luulayayni fiihi takhyiirun faqad buu halkan markaa.
Waxbaa la soo qadarayaa dee daruuri aho. Iminka walmultaqad wixii la qaaday fiihi takhyiirun waxaa ku sugan kala dooransiin qofkii la dooransiinayo fil uulayeyni labada qodob ee hore faqad oo keliya. Qofka uu ku wareeraya halkan soo maa sheekhu wuxuu doonaya inuu noo sheego waxaas waa wixii makhuufka laga soo kaxeeyey meeshii degaanka ahayd xayawaankii laga helay magaalada dhexdeeda baadidii aad ka heshay ee xayawaanka ahayd iyada seed ka yeelaysa. Taasi ama geel ha noqoto ama ari ha noqoto ama lo ha noqoto, horta waa la kaxaynaya, waayo tuugtii baaban dee daynayn. Mar hadday meeshu meel dedegan yahay ay tahay tuugtii baaban laga aamin ahayn. Markaa xataa si aad hadhow u milkido waad u kaxaysan kartaa. Maxaa haddaba iyadii laga yeelayaa si aad markaa sanadkii la yaboohinaya aad samaynaysaa? Walmultaqat filbeledi baynu markaa halkan soo qadarayna. Markaa dee waxa la qadarayaana haddii aanu dalaalo iyo wax tusinaya aanay jirin, xadfintiisu waxay noqotaa dee arrin aan fiicnayn. Markaa ma aqaanta sheekh waxaa laga yaaba inuu mooday inuu markaa kelmad sheegaysa uu meesha kaga tegay inuu mooday baa laga yaabaa, laakiin waa ka dhacsanta. Walmultaqatu fii beledin wey ama fii makaanin ma'huulin fi lcumraani, meel la degan yahay xayawaankii, walxayawaanulmultaqatu xayawaankii laga iltiqaaday laga kaxeeyey filcumraani wey meel degaan ah, fiihi takhyiirun qofkii dooransiin baa usugnaaday la kala dooransiinayo fil ulayni labada hore, saddexdan aynu hore usoo sheegnay. Labada hore markaa maxay noqonayaan? Akhdihi maca alcalaf iyo baacahaa wa xafida alahmaana. Maxaa meesha ka baxaysa? Waan iska cunayaa baan iyada meesha ka banaanayn. Xayawaankii aad magaalada ka kaxaysay ama meel degaan aad ka kaxaysay aad ka heshay baadida ahaa isaga ma qalan kartid, waayo cid kaa iibsataanad waayin baa la yidhi. Lakin markaad meesha cidla ay tahay dee waxaa laga yaabaa cid kaa iibsata inaad helaynin, meeshana waa cidlo. Marka inaad iska qalato intii uu macluul u dhiman lahaa inaad iska gowracataa lagu ogolaado. Laakiin markay meeshii tahay meel degaan oo dad joogaan oo ma'huula oo camiran, dee cid kaa iibsata ma waayeyside inaad iibisa iyo inaad xafidada hayso labadaasubaad kala dooranaysaa, iskama qalanaysid. Baab laqiid. Lilcadli an yaakuda طifla nubida fardu kifaayatin waxadnuhu kada waquutuhu min maalihi biman qadaa lifaqdihi ashhada uma iqtarada calayhi id yufqadu bayt lmaali walqarda khud minhu lada alkamaali. Baab laqiid. Allaqiid bimacna almalquud. Laqiid waa faciil bimacnaa mafcuul, waa wixii waa qofkii markaa la helay. Imka halkan laqiidku intii hore xoolo la helay baynu ka warramayna baadi, imika waa qofkii lumay ee la helay ayaa halkan lagaga warramaya. Wuxuu yidhi lilcadli, qofkii toosnaa ee hagaagsanaa waxa u bannaan an ya'khuda inuu qaado tiflan ilmo yar oo nubida la tuuray, fardu kifaayatin, ay wahada alakhdu fardu kifaayatin, waaba waajibba. Baadidii hore baadidii waa inagii lahayn hadday dayacmayso un baanay waajib, lakiin kani bani aadamku wuu kasii culus yahay. Ilmihii yaraa la tuuray in la qaadaa waa fardu kifaaye. Intaa ogaatay xaaladiisa ka war heshay hadday qaadi waayaan way dambaabayaan, waa waajib in la qaadaa. Wa xadnuhu kadaa, xanaanayntiisuna waa saasoo kale iyo barbaarintiisi. Ilmihii yaraa ee laqiidka ahaa ee la helay in la barbaariyaa waa fardu kifaaye, oo cid alla ciddii awoodna u lahayd kana warqabtay ayuu fardu kifaaye saaran yahay, oo cid kamidii waa inay arrintii u qumto. Halkee wax laga siinayaa? Waquutuhu min maalihi, halka laga biilinayaa waa xoolihiisa hadduu xoolo leeyahay. Halkuu xoolo ka leeyahay xoolihiisu waxaa la yidhi min maalihi alcaami aw alkhaasi wey, xoolihiisa caamka ah ama xoolihiisa gaarka ah. Xoolihiisa caamkii waa kuwe? Waxyaalaha inaan inagu aqoon baa jiro oo waagii hore muslimiintu ay samayn jireen. Waxbaa la waqfi jiro, waxaa loo waqfi jiray masaakiinta. Waxyaalo kalaa la waqfayaa, waxaa loo waqfayaa dadka luqadada ee la helay, dadka la helay ee aan ahalka lahayn ayaa loo waqfaya. Waxyaalo kalaa la waqfaya, waxaa loo waqfayaa dadka waalwaalan ee aan xoolaha lahayn ee baahan, wahaakada.
Markaa dee wuxuu noqonayaa markaa maal guudu wax ku leeyahay buu noqonaya. Waa midkaas. Xoolo gaaray uu leeyahay baa dhici karta oo ilmahan yaree la helay gu'i uu ku duuduubnaa, hadday lacag yar iyo wax ugu duubnaayeen ay ugu jireen, dee waa wixiisii weeyaan, waa laga biilinayaa marka. Markaa maalkiisaa guud iyo kiisaa gaar ayaa laga biilinaya. Oo yaa biilinayaa? Qofkan qaaday wuu ku biilin karaa, laakiin biman qadaa, biidni man qadaa wey. Waa inuu idan uga haysto ciddii qaadiga ahayd. Oo adigii inaad qaadday ilmihii yaraa waaba lagu ogolaaday maadaamaad qof cadaalad le oo toosan oo quman tahay, laakiin xoolihiisii ma taaban karaysid ilaa intood maxkamadda geyso aad tidhahdo waa kaa qaadi, ilmahaa yar waan helay, anigaana korinaya, dee lacagtiisaa yarna waan la helay, waxaan doonayaa inaad ii ogolaato oo aan ku biiliyo. Marka markaasaa kuugu idma ayaad ku biilinaysa. Lifaqdihi ay cinda faqdihi, haddii la waayoba qaadigii bannaan tuulo iyo waxbaa joogtaa qaadiba ma joogo, ashhada markhaatiyuu u samaynaya, waan ilmahaa yar waan helay, maarata waxa weeyaan ogaada, lacagtaa yarna waan u helay, wakaasoo waanan ku biilinayaa, sidaa loo ogaada baad leedahay. Markhaatiyaad u samaynaysa inaad lacagtiisii ku biilinayso. Sideedabana markaad ilmo yar hesho, waxay fuqahadu odhan jireen waa waajib in markhaatiya loo sameeyo ilmaha inaad heshay, si aan loo moodin addoon aad lahayd oo aan hadhow lagaaga dhaxlin oo addoommadaada loogu darin. Waa waagii addoomuhu jireen, laakiin iminka cidina kuma moodeyso inuu dee addoonkuyo, dee addoonba ma haynaba. Markaa iminka balaada xukunkaasi inuu isbedelayo waa laga yaabaa inay fuqahada mucaasiriinta ay markaa yidhaahdaan. Lifaqdihi la'aantii buu yidhi, qaadi la'aantii ashhada markhaati ayuunbuu samayni inuu ninkaa lacagtiisii ku biilinayo. May ubadkii inuuna ka mid ahayn waa iska fududahay in la ogaadaa. Oo dee ilmaha inaad hesho maarata waxaa laga yaabaa carruurtaadiibaa dee kula ogaanaysaba, laakiin hadhow toolaha xaggii addoonnimadii waa maaloo damac baa geli karaya, iyagii damac inay dhaxlaan, laakiin ubadkii dee iyagaaba iska saarayo oo hadhow inuu wax la dhaxlin iska ilaalinaya oo iska riixaya. Marka iyaduba cabsi badanoo saasa lagama qaba bay leeyihin. Lifaqdihi ashhad. Midda kale taasi dee adigay dhib kugu tahay, isagii dheefun bay u noqonaysa. Iyagu fuqahadu ilmahan yar un bay dhibta ka ilaalinayaan, adigoo adaa dee danahaaga raacanayo oo isilaalinaye, laakiin iyagu ilmahan yar ayay ka ilaalinayaan dhibka. Lifaqdihi ashhada buu yidhi, waayid la waayey qaadi daraaddeed markhaatiyo u samay. Waayo haddaanu ilmihi yara xoolaba lahayn, ku guud iyo ku gaaro toona male, xaggee laga biilinaya? Uma iqtarada calayhi, isaga laftiisa ayuu wax u soo amaahanaya. Marka iqtarada calayhi isaguu ku soo amaahanayaayo, yani amaahdii isagaa lagu yeelanaya. Id yufqadu waa haddii la waayo baytulmaali, dowladdii inay lacag maaragtay waxa weeyaan hayso. Haddayna dowladdii lacag hayo, haddii dowladdu lacag hayso, ilmi yar aanu lacag lahayn, tu guud iyo tu gaara toona aanu lahayn, dowladday waajib ku tahay inay ilmahan yar biiliso oo ay markaa mushaar u qorto, mushaharkiisaasaa markaa loo wadaya. Haddii baytulmaalkii aanu jirin ama aanay lacagiba ku jirin oo wax lagu biila ilmi yara aan la haynin, markaasaa markaa wax loo soo amaahanaya. Amaahdaasina iyada lafteedu waa biidni lqaadi, oo de qaadigii ayuu had iyo jeer uga idan qaadanaya. Waalqarda khud minhu lada lkamaali, walqarda khud minhu waxaad ka qaadaa ilmahan yar markuu dee ladalkamaali markuu dhammaystirmu qaangaadh noqdo, alqarda amaahdii isagaa laga qaaday. Waxaa la odhanaya dee kolkii aad yarayd lacagtaasaa laguu koriyey, halkaasaa lagaaga soo daynsaday oo lagaaga soo qaatay, dee waa kukaasa iska bixi shaqaysada hadde. Markaa dee waa nin weyne wuu iska bixinayaa. Marka baab lwadiica suna qabuuluha ida ma amina khiyaanatan in lam yakun tacayana calayhi xifduha bxirzi lmithli wahuwa amiinu muudicin fi alasli yuqbalu bilyamiini qowlu raddi limuudicin la raddu bacda aljaxdi wainamaa yadmanu biاltacadi walmatli fi takhliyati min bacdi طلبها من غير عذر بين Wartafacat bilmowti waاtajanuni. Baab lwadiicati, wadiicadii weeye halkani, waa ammaanadii, shaygii qofka lagu ammaanaysanaya loo dhiibayay baa halkan kaga warramaya. Sunna qabuuluhaa, qofku inuu aqbalo wixii loo dhiibanayo waa sunne, maxaa yeeley walaalkiibuu caawinaya. Walaal waxaan iisii yarhay, wani waxaa iisii ilaali, waayahay, waa saacidaad iyo caawimo, markaa waa sunne. Laakiin waa goorma marka la sunnaynayaa? Idaa maa aamina, waa hadduu aaminka yahay, maadu waa iska zaa'ido, khiyaanatan, haddii uu markaa khiyaano ka aamin yahay weeyaan. Khiyaano markuu ka aamin yahay, haddaanu khiyaanadiiba aamin ka ahayn, uu inuu ku gacantiisu ay maaragtay u gudubto uu ka baqayo, kaa loo sunnayn maayo, inuu iska daayo noqonaysa. In lam yakun tacayana calayhi, in lam yakun tacayana calayhi, waaya, in lam yakun tacayana iska dhe, in lam yakun tacayana qabuuluha wey, haddii aanu qabuulku iyo aqbalku aanu fardu cayn ku noqonon, waajib ku noqon. Oo goor buu waajib noqonaya? Haddii ninkan la dhacayo uu ku yidhahdo walaalyahay wayga dhacayaana adigu iyahay, waajib bay kugu noqonaysaa inaad markaa aad ka yeeshood u hayso, inaad u haysaa xaaladdan iyadaa waajib bay noqonaysaa, maadaama xoolihiisa ay dhacmayaan. Lakiin kolkaan intaasi jirin dee waxay iska noqonaysaa sunna. Calayhi xifduhaa bixirzi lmithli, waxaa laga doonayaa inuu ku ilaaliyo xirsulmithli, waxaanoo kale, xoolahanoo kale halkii lagu ilaalin jiray waa inuu markaa dhigo wadiicadii. Wahwa amiinu muudicin fi lasli, wahwa ninkan wax loo dhiibtay amiinu muudicin, ninkan ku aaminaye waxaan u dhiibtay oo muudica ah ayuu wuxuu u yahay qof markaa la aaminay buu u yahay fil asli, sida asalka qof la aaminay buu yahay. Marka waxaan ula jeednaa yacni waxa weeye magdhow laguma le wixii si alla ugu yimaado wixii haddii ilaan qofkani waa qof la aaminay, marka hadduu wixii si alla ay wax ugu yimaadaan lama odhanayo iska bixi, anigu waxbaan kuu dhibta wixii ama isii ama magdhowgiisii keen, xaq looguma laha. Maxaa yeelay markiisa horeba qofkani wuxuu ahaa qof la aaminay oo amiin ah. Wa huwa amiinu muudicin, kii markaa u dhiibtay amiin buu u yahay fil asli, sida asalka, fil asli, sida asalka ah. Marka muxuu inoo sheegaya markuu sida asalkaa leeyahay? Waxaa dhici karta xaaladaha qaarkood in magdhow la weydiiyo, isagaaba inoo sheegi doonaa, way noo soo socota. Maadaama uu amiin yahay buu yidhi, yuqbalu waa la aqbali, bilyamiini dhaar baa lagu aqbali, qowluraddi ay dacwo raddi, sheegashada uu sheegtay soo celin uu limuudicin qofkii u dhiibtay uu ku celiyey, waar wixiisi soonigii kuu celiyey buu waan kuu dhiibay waad iga qaata. Maadaama qofkani qof la aaminay uu ahaa, marka hore adigu aad aamintay, waanigii ku siiye hadduu ku yidhaana ood markaadna tidhahda imaad siinoo meeshii dacwadi ka bilaabanto, waxaanu odhanaynaa un annagu isagii odhan mayno markhaatiya keen maaragtay caddaynaya inaad alaabtii celisay, ee waanu kuu dhaarinaynaa uun inuu kuu soo celiyey. Markuu dhaarto khalaas halkaasaad ka baxaysa. Maxaa yeele qofkani qof la aaminay buu ahaa. Sida asalkii waxay ahayd mar haddii qofkani uu qirtay alaabtan inuu qaaday inaan laga yeelin waan soo celiyey ilaa uu markhaatiya keeno. Laakiin maanta tan waxaynu uga yeelaynaa waxa weeye ama waa qof la aaminayo markiisa horeba amiin unbuubu ahaa. Maadaama uu sidaa ahaa dacwo raddigii waa laga dhegaysanaya, waa laga yeelay. Yuqbalu waa laga yeeli bilyamiini, markii uu dhaarto dhaar baa lagu aqbali qowluraddi, odhaahda ah waan celiyey, limuudicin baan u celiyey, qofkii markaa ii dhiibay baan u celiyey. Limuudicin wuxuu iyadana u jeedaa hadduu yidhahdo waa kii inankaaga iga soo qaaday, inankaaga hebela baa iga soo qaaday, ama wakiilkaagii hebel baa iga soo qaaday, ama inankii kuu shaqaynayay hebel baa iga soo qaaday, lagama dhegaysanayo, markhaati keen baa la leeyahay. Waayo kiina wuxuu yidhaha waxba kamaan soo qaadin anugu. Dee markaa kaasi kii ku aaminay maaha, adna kii ku aaminay adaa kugu soo celiyey maad odhanin. Marka haddaanad markhaati yahayn adigay ku fadhidaa wey. Laakiin markaad tidhahdo adiga laftaadaan kuu soo celiyo, adiga laftaadaa iga qaaday, isagu markaa kuma dafiri karo, ma diidi karo, oo hadduu diid waa lagu dhaarinayaa. La raddu ay laa yuqbalu raddu, Marka la raddi baabay ku fiicnaan lahayd. Yuqbalu bilyamiini qowlu raddi limuudicin la raddi bacda aljaxd, ay laa qowlu raddi, saasay ku fiicnaan lahayd, laakiin ima dabdis. Qowlka ah waan soo celiyey bacda aljaxdi, dafiraad dabadeed haddii uu yimid lama yeelayo. Alaabtii nooca ahaydee aan kuu dhiibtay isii buu yidhi, markaasuu yidhi alaabba iimaad dhiibin, uu dafiray. Haddana markii dambe uu yidhi waanigii kuu soo celiyey. Kol hadduu dafiray aaminnimadii meesha uu ka baxay, dibna waa kan ka qirtay ee yidhi waan kuu soo celiyey. Maxay qirasho tahay? In alaabtaa uu hayeyba ayuu qirtay, dib ka qirtay. Markii hore waxba layima dhiibin buu yidhi, iminkana wuxuu yidhi waanigii kuu soo celiyey. Markaa dee labadaasi way isburinayaan, la iimaba dhiibin iyo waan soo celiyey isma qabtaan. Markaa la iima, mar haddaad dib ka qiratay dafiraadaadii hore daalin baanu kuugu xukun, deetana waxaad noqotay nin markaa ammaano daran baad noqotay. Marka waan soo celiyeydiina kaama rumaysanayno ilaa aad markhaatiya keento. La raddi ay laa qowlu raddi ama laa dacwo raddi, lama aqbalayo sheegashada soo celin uu sheegto bacda aljaxdi, dafiraad dabadeed. Wa inamaa yadmanu, qofkan haddaba wuxuu wax ku magdhabaa, qofkan ammaanada hayaa wuxuu magdhabaa uun bitacaddi, markuu xadgudub sameeyo. Wixii hadduu ku xadgudbo, gaari baa loo dhiibo halkaasaa shiraaq iyo waxbaa lagu xidho, sii ilaali baa lagu yidhi. Shiraaqiiba intuu ka furu iska kaxaysto, wuu iskaga yar adeegtaa, maalintu hawl yar u baahdaba wuu ku soo adeegtaa. Kolkuu soo celina shiraaqii buu dib ugu xidhaa. Gaadhigaa wax alla wixii ku yimaada isagaa ka mas-uula. Haddii si alla wax ugu yimaadaan wuu magdhabayaa gaadhiga, maxaa yeelay wuu ku xadgudbay iyadoon loo fasixin inuu ku shaqaysto, iskaga shaqaystay, iskaga adeegtay, iska kaxkaxaysta, idan iyo fasaxna umu haysan. Markaa kol hadduu tacaddi sameeyey magdhow baa ku waajibay. Wa inamaa yadmanu, wuxuu ku magdhabaa uun bitacadii, inuu sameeyo xadgudub. Xadgudubkii waxaa la mida baa la yidhi tafriidka, gaboodfal waa iska soo horje. Tacadiguna wax aan lagu ogolayn baad samaysay, tafriidkuna wixii lagaa rabay baanad samayn. Eegaad midi shaqo aan laguba dirin oo aan lagu fasixin baad hawshii aad samaysay, kaasi waa tacaddi. Gaabintuna waa maxay? Sidii la rabay waxaanaad u ilaaliso umaad ilaalinin, meel baad iska dhigtay aan meeshii waxaan lagu ilaalin jiray ahayn. Ama xataa waxay soo gaadhsiiyeen fuqahadu, waxay dharka suufka ah wuu xumaadaa haddii la xidhanba waayo ood shandadun ku dayso, marka dambe wuu xumaanaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Markuu waxoogaa yar joogaba inaad soo aad gashatood xidhataa la doonaya. Oo malaha dee markaa dhididkaa bani aadamka iyo markaa ayaa malaha dee wax u taray. Qaarkood baa u baahanaya in la waro waqtiyada qaarkood la yar kala bixiyo la waro. Waa inaad markaa waktigii la warayay aada wadhaa ood kala bixisaa. Haddaad tii samayn weydo deetana wixii uu kharibmo waad magdhabaysaa, maxaa yeelay tafriid baa dhacay. Waxa laga yaaba baabuurtoo kale in la yidhaahdo wuxuu u baahanaya gaadhigii in marmar la yar istaaro oo la yar dhaqdhaqaajiyo inuu u baahdaa dhici karta. Marka waa inaad tii la timaado. Haddaad sidii samayn weydo qof markaa gaboodfal sameeyey baad noqonaysaayo magdhow yaa ka waajibay. Wa inamaa yadmanu, wuxuu ku magdhabaa uun qofkan markaa la aaminay bitacadii, bisababi tacadi, markii uu sameeyo tacadi iyo xadgudub, waalmatli iyo meermeerin, fii takhliyatin uu markaa qofkii ku meermeeriyo xagga u gacan bannaynta, min bacdi talabihaa markii laga dalbay kadib, min gayri cudrin bayini, isagoon wax cudurdaaroo cad haysan. Waar alaabtii isii, haa waan yar berri igu soo noqo, wax cudurdaaroo hagaagsanna ma sheegayo, waan yar imika waxbaan berri tole insha allahu haynoo ahaato. Waar alaabtii isii, maalin walba waxa weeyaan berri buu leeyay, wuu meermeerinaya, cudurdaar uu sheegayo waadixina meeshan ma yaalo. Haddii cudurdaar uu jiro oo maalan oo kale dee Meel baabay maalan ugu xidhnayd, meeshii ay ku xidhnayd baa furaheedii la waayey. Markaa furihii baa la raadinaya iyo sidii dadkaas cudurdaar baa meeshii jira. Ama maaragtay habeennimo ayuu yidhi war alaabtii baan doonaya, markaasuu war waa habeeni, imika kuma raaci karo oo bakhaarkii kuma raaci karo oo halkii ma tegi karne, berri haynoo ahaato. Marka taasi waa caadi, laakiin ta la diidayaa waa meermeerinta ama dibdhiggaa aan cudurdaar loo haysanin. Isii buu ku yidhi igu soo noqaatay, cudurdaarna malihid. Intii aad markaa markii uu kaa tegey ayaa wixii musiiba ku dhacday, waad magdhabaysa. Maxaa yeele cudurdaarna maadlahay, ninkiina isiibuu ku lahaa, adigaa markaa soo noqo ku yidhi. Wa inamaa yadmanu bitacadi iyo walmatli, meermeerin. Marka meermeerintaas hal maroo la celiyay bay ku iman kartaa dee, min gayri fii takhliyatin, oo qofkii lagu meermeeriyo u banayn. Marka takhliyad waa maxay? Waa inaad tirahdo wataa alaabtii qaado, oo adiga waajib kuguma aha inaad alaabtii u soo qaadood u keentaa, waajib kuguma aha. Laakiin waxa kugu waajibkii waa maxay? Dee inaad u banayso ha qaatee. Marka inaad u takhliyaysood u banayso waa inaanad ka meermeerinin. Min bacdi alabiha, markii uu kaa codsaday uu kaa dalbay kadib, min gayri cudrin bayinan, cudurdaar cad adigoon haysanin. Wartafacat bilmowti waatajanuni, caqdigan wadiicadu wuxuu ku burayaa bilmowti, geeridii. Wartafacat ay batalat wey, waxay ku buraysaa caqdigii wadiicadu wuxuu ku burayaa bilmowti, geeri hadday timaado. Kii ku aaminay ayaa dhintay, ama maarata kii la aaminay baa dhintay, de waa in si deg dega qofka kale loo wargeliya, waayo caqdigii wuu buray. Dadkan kale hadda dhaxal kale dadkii la aaminay ma aha. Hadduu kii ku aaminay dhintayna, kuwa dhaxal kale dee iyagu kumay aaminay, kii ku aaminay waa ninkaa dhintay. Si deg dega waa inaad ugu sheegto tirada war ammaanaan idiin haye, dee soo doonta, ood markaa wargelin samaysaa. Watajanuni iyo waalidii, haddii labadii mid waasho iyadana caqdigii wuu burayaa, waa in sida ugu dhaqsaha badan dee weligiisii, haddii kii markaa wax aaminay ammaanada lahaa uu dhinto, waa in weligiisii la wargeliyaa si uu alaabtii usoo doono ama uu maaragtay dee markaa xal ka gaaro. Haddii kii la aaminay uu dhintana, uu waashana baan ujeedaa, kii la aaminay hadduu waashana, ciddii markaa ka mas-uulka ahayd waa inay si deg dega u wargelisaa ciddii ammaanadan lahayd. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.